Cabdullaahi Universal iyo walaalaha Soomaaliya meel kasta ay joogaan waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa waaye horta arrintaasi waxa ay ahayd arrin maaragtay jaahwareer ku noqotay dadka Soomaaliyeed ee dareenka leh oo maaragtay dhegaystay waraysigii Fahad Yaasiin. Waxa waaye sideedaba waxa waaye taliyaha nabad sugidda waxa waaye waa hogaamiyaha hogaaminaya sirdoonka qaranka hogaaminayo oo maaragtay la rabo inay dalka iyo dadka iyo dowladnimada ay ka difaacaan wax kastoo halis ka ah Somalian territorial. Marka haddii sirdoonkii la rabay inay wanaaggaas ay ku shaqeeyaan, haddii sirdoonka sidiisaba waxa waaye markii wanaag looga shaqeeyo waxa waaye wuxuu dhammaystiraa wanaagga iyo xasiloonida ummadeed ayuu dhammaystiraa. Laakiinse si guracan haddii loo adeegsado waxa waaye wuxuu noqonaa in maaragtay oo halis oo ku noqdo amniga iyo xasiloonida ummadeed, sidii 25 shan sidii muxuu ahay 5-tii sano ugu dambeysay soo dhacday. Marka waraysigiisa aan usoo noqdo, waraysigiisa wuu isburinayaa. Waxaan soo qaadno haddeertaan waxa uu ka dhawaajiyey. Kow, waxa uu yidhi Mahad Salaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii oo aqoon uu u leeyahay uma uusan magacaabeen hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka. Taasi waa qodob. Qodobka labaad oo uu raaciyay waxa waaye saraakiisha sirdoonka ee meesha joogaan waa inay sirta qaranka ay ka qariyaan, aysan u sheegin qofkii ay maaragtay laga ilaalinayay. Taasna waa qodob kaleeto oo maaragtay violation ku ah muxuu ah ama xadgudub ku ah shuruucda dalka u degsan. Waddankayna waxa waaye shuruuc ayuu leeyahay ilaa maalinta aan xorriyadda aan qaadanay iyo wixii ka horreeyey oo dowladnimada la barayay Soomaaliya oo muxuu ahay kontameeyadii koodisha binaala ayaa jiro. Marka waxa waaye mas-uul dowladeed been ma sheegi kariyo, weliba beentaan waa been qaawan. Kal hore markii uu ra-iisul wasaaraha iyo reerkii ay aad u qayla dhaamiyeen gabartoodii iyagoo raadinayo, ayuu waxa uu u soo gudbiyey ra-iisul wasaaraha in gabadhaasi Shabaab ay afduubteen oo ay dileen. Maantana waxa uu leeyahay Alcadaala, wasiir Alcadaala iyo ra-iisul wasaarihii iyo Mahad Salaad oo iskaashanayo ayaa ka dambeeyey afduubkaas oo gabadhii gacantooda ayay ku dambeysay, iyagaaba dileenba. Marka waxa waaye Yaasiin Farey oo marka xilka la wareegay ama kusima ha dhahaan ama taliya ha dhahaano, asagana waraysiga uu bixiyey kal hore oo hadda ayaamo ka hor waxa uu yidhi annaga faylkii iyo malafkii waxa aan u gudbinay maxkamadda ciidamada qalabka sida, ciddi doonta meesha ha ka raadsato, gabadhaasna Shabaab ayaa dilay. Marka waxa waaye dadka Soomaaliyeed waxa waaye intaan ka badan muxuu ahay doqomo lama noqon karo. Waa in maaragtay dowladda ay tallaabo ay ka qaadaa oo weliba madaxweynaha uu dikreeto uu ku soo saaro in kayskan dib u baaris lagu sameeyo. Hadalladaas diidan oo isburinayo oo madaxdii sirdoonka ka imaanayso Fahad Yaasiin oo ahay taliyihii ama agaasimihii ahay ka imaanayso inuu maaragtay oo dib u eegid lagu sameeyo, asagana loo yeero oo interrogation lagu sameeyo, weliba guddi aqoon-yahana oo sharci yaqaana oo maaragtay baaritaanka baarista yaqaana dembiyada inay maaragtay kayskan ay la wareegaan.
Waay, Fahad waraysigiis wuxuu ku sheegay in dilka Ikraan Tahliil ay ka dambeeyeen ra-iisul wasaare Rooble, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee xilligan Mahad Salaad. Arrintaasi maxaan ku micnayn karnaa?
Arrintaa horta, arrintaa intaana macnayn, saddex qodob ayaan rabaa inaan kormeero, inaan kormaro. Waa kow, Fahad Yaasiin sida uu noo sheegay wasiirkii amniga ee hore Xundubey, warbixintii uu ka siiyey arrimaha Ikraan, warbixintii loo gudbiyey wasiir Xundubey sida uu miidiyaha uu la wadaagay, wuxuu yidhi gabadha waxaa afduubtay maxaa qowlaysato, qowlaysatadii qowlaysato labaadee u dhiibtay, qowlaysatadii qowlaysato saddexaadee u dhiibtay. Marka waxa waaye horta kaas number one kayska waa inuu meeshaas uu furitaankiisa waxaa laga rabaa inuu maaragtay uu la wadaago wasiirka Xundubey, inuu la wadaago madaxweynaha, uu la wadaago faylkaasna uu gacanta madaxtooyada uu galo. Labo, waxa uu yidhi ay soo gudbiyeen nabad sugidda Fahad Yaasiin uu soo gudbiyey waa kowe in maaragtay ay Shabaab ay afduubteen, Mareere iyo halkaana lagala dhacay oo gabadha ay dileen, iyaga ay dileen, Shabaabna ay maxaa ay dafireen, yidhahdaan annaga shaqo kuma lehin. Saddex, faylkii loo gudbiyey muxuu ahay iyo waxaa isdiidaya marka warka maanta ka soo yeeray muxuu ahay Fahad Yaasiin Oo dadka Soomaaliyeed oo dhan jaahwareer ku riday oo aad ay ula yaabeen heerka ay maaragtay ay kartidiisi iyo aqooneed ay gaarsiisan tahay qofka 5 sano lagu aaminay inuu amniga qaranka iyo sirdoonkii oo horseedo. Waxa waaye inuu yidhaahdo ra-iisul wasaarihii iyo Alcadaala iyo Mahad Salaad ayaa ka dambeeyey. Meeshaas waxaa ka muuqda nacayb iyo propagando oo u gafaya, muxuu ahay, maqaawiirta. Waxa waye VIP da, waa madaxdii ummadeed ayuu maaragtay u gafay. Marka waxa waye gafafkaas oo dhan oo ka dhacay waa in dib u eegid lagu sameeyaa, dadka Soomaaliyeed cadaalad ay helaan. Dadaa la dilay, dadaa la afduubay. Dukumentiyaal waxaan haynaa gabdha afar ah oo muxuu ahay la kufsaday oo la afduubay, oo markii dambena nin wasiir, nin oo xildhibaan oo aan magaciisa hadda aanan la wadaagaynin dadka loo geeyey oo layidhi anaa damiinanayo, haddii aan Xamar ku aragna madaxaan ka dabi jibinayna. Gabdhihii waxaa loola cararay Galmudugaa loola cararay. Tacadiyaal aad u fara badan ayuu ma shantii sano ka dhacday taliska nabad sugidda. Waxaana ugu
Cornel Macow, dabcan haddii ay yihiin madax dalka shaqeynta ama mas-uuliyiin waa la eedeyn karaa, oo haddii eeddu ay qabato. Fahadna isagoo xil haya ayaa hore loogu eedeeyey kiiskan oo la yiri adiga ayaa dilay. Maadaama arrintu hadda ay halkan taagan tahay, sidee loo heli karaa baaritaan madax bannaan oo kiiskan la xiriira si loo soo cadday arrintan, maadaama arrintan ay muddo dheer qaadato?
Marka tallaabada laga qaadi karo waxa waaye, baarayaal way joogaan, CID day joogaan, saraakiil aad u fara badan oo shantii sano oo ugu dambaysa, muxuu ahay, taliska nabad sugidda laga qaado, aad aqoon-yahano oo ah oo baarayaal ayaa joogaan. Kuwa ha loo yeero, kayskan dib ha loo furo. Yaasiin Faray, Kulanajiis iyo madaxda kale oo meesha joogto uu ka yahay kulli waxa waaye waa inay interrogation ay maraan. Midda kaleeto markii uu leeyahay waa kowe, midda uu leeyahay Mahad Salaad ka qariya saraakiishiisa ka qariya. Mahad Salaad waa inuu saraakiishii u dhowaa, ninka la yidhaahdo Mahad Fahad Yaasiin u dhowaa oo aadka ugu dhowaa ula shaqaynaya, waa inuu interrogation oo marsiiyo. Interrogationka su'aalaha maxay noqonaysaa? Waxa aan ogeyn oo idinka aad og tihiin waa inaad ii sheegtaan, iyadoo documentida soo qora shantii sano qaabkii aad ula shaqaynayseen, muxuu ahaa, Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis, iyadoo documentida soo qora. Waxa aanan ogeyn inaan ogaado, aan ka ogaadaan rabaa Mahad Salaad. Ninka waa inuu yidhaahdaa Fahad Yaasiin arrintaani waxa waaye waa
dembi. Ya baaritaan madax bannaan see loo samayn karaa?
Dembigaan oo kale weligeed kama dhicin Soomaaliya, kama dhicin, xataa dowladdii militarigaad kama uusan dhicin.
Baaritaan madax bannaan see loo samayn karaa maadaama dhinacyadu iyagu ay is eedeedayaan?
Baaritaan madax bannaan waa inuu xafiiska ra-iisul wasaaraha uu magacaabaa dad badan oo aqoon-yahana asagaa hadda sii haayihii ah.
Haddii ra-iisul wasaarihii uu leeyahay taliyihii hore waa eedu ku leeyahay, maxaa la samaynayaa?
Madaxweynaha ayaa maaragtay oo sharci u leh inuu maaragtay guddi uu magacaabo. Guddi khubaraha oo saraakiile oo aad baaritaanka u yaqaana ayaa joogaan meeshan. Waa in penetration lagu sameeyo, dhexgal lagu sameeyo saraakiisha oo la shaqaynayay, sirta qariya uu leeyahay iyo tacadiyada meesha ka dhacay oo ogaay inay hadlaan waay.
Way Yaasiin Farey oo xildhibaan hadda ah, taliya nabad sugidda gobolka Banaadir soo noqday, sidoo kalena si ku meel gaara xilkan u hayay, kiiskan wuxuu sheegay inay Shabaab ka dambeeyeen, maxkamaddan uu hor yaallo. Taliyihiisiina waxa uu leeyahay kiiskan waxaa ka dambeeyey dilka Ikraan ra-iisul wasaaraha iyo labada oday oo kale aan sheegnay. Maadaama laba nin oo hay-adda ka shaqeynaya ay yihiin, sidee laysku waafajin karaa warkooda?
Isku waafajinta waxa waaye horta waa nin dhallinyaraa Yaasiin, waxa fiican inuu runta sheego. Yaasiin waxa waaye 30-ka sano, 40 sano dambe waxa waaye isagoo mas-uula inuu dalkan ka shaqeeyaa la rabaa. Waa ina wixii meesha ka dhacay waa inuu la wadaaga, muxuu ahaa, authorityga, madaxweynaha waa inuu la wadaago, waa in si waxa runta uu ka sheego. Waayo maanta Fahad Yaasiin waxa uu ku beeneeyey, muxuu ahaa, Yaasiin Farey waxa uu ku beeneeyey inuu maaragtay kayska uu yaalla meesha Shabaabna ay dileen. Marka waxa waa labadaas waxaa laysu waafajinaya in baaritaanka la furo oo cadaalad aan helna. Cadaaladda kulligeynaa raadinayn, because qof la dilay oo weliba maaragtay oo sida hadda xogta aan hayno torture lagu sameeyey oo gabadha markii ugu dambeysay derbiga madaxa loogu dhuftay ay suuxdaan ognahay. Markay suuxdaan teleefonay direen, maxaa yeelnaa dhammaystiraa layidhi. Marka dadkii waxaas ka dambeeyey oo dhan waxa Yaasiinna wuu og yahay, Kulanajiisna wuu og yahay. Xasaanad waxba ma difaacayso, xasaanad waxba tari mayso. Hal midaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed aan la wadaago. 1965 Ducaale ayuu ahaa magaciisa, last namekiisa Ducaale ayuu ahaa, wasiirka arrimaha dibadda. Waa markii xorriyaddii Jabuuti la raadinayay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan Jabuuti iyo horarka iyo waraabaha ka soo hooya markii la dhahayo waay. Special branchiga jiray oo intelligenceka berigaas jiray, waxa waaye waxaa la ogaaday inuu sir u gudbiyey asagoo xildhibaane, asagoo wasiirka arrimaha dibadda, oo la wadaagay kooxihii diidanay inuu diidanay xorriyadda iyo gumaysiga Faransiiska uu la wadaagay. Brax ayaa loo helay, falagaransaa lagu soo qabtay. Markuu soo noqday kayska ayaa la gudbiyey, xeeraalintaa loo gudbiyey, baarlamaankaa ka fariistay, xasaanadiyaa lagala noqday. Markuu iridda baarlamaanka uu ka soo baxana katiina dhab lagu siiyey, 20 sano oo xarigaha lagu xiro. Waa documented, way qoran tahay. Xasaanad cid ay badbaadinaysa ma laha. Dembi ayaa la galay, gabar oo dalkeeda u shaqaynaysaa la afduubta oo la dilay. Marka waxa waaye waa in kayskaani la furo. In la furana albaabki waxaaba noo furayba muxuu ahay Fahad Yaasiin oo dhahayo prime ministerka xataa hala weydiiyey inuu qayb ka yahay dilka uu ka yahay.
Waay, ra'iisul wasaaruhu hore u sheegay, Korneyl Macow.
Waa yaab, waa mucjizo waay. Aqoonyahanka oo salafiga oo atixaadka oo qur-aanka yaqaano, qur-aanka ma wuxuu ka bartay intii Fircoon oo beenta uu sheegayo bes muu ka bartay?
Waay, Rooble qudhiisa wuxuu sheegay, waa ra'iisul wasaarahe, inuu og yahay dadka ka dambeeyey dilka Ikraan Tahliil waqtiga, islamarkaana uu hadda xoogga saaraya sidii howlaha doorashooyinka iyo loo dhammaystiri lahaa si dadka arrintaasi shaqada ku leh ee loola xisaabtamay xilligaasi kadib. Waa intii aan la dhaarin xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka. Ra'iisul wasaare qudhiisa haddii uu og yahay cidda ka dambeysay, miyaanay ahayn in uu maxkamad soo taago maadaama awooddiina uu leeyahay?
Horta sideedaba waxa waaye inkastoo isbaaro ay u taallay muxuu ahay ra'iisul wasaare Rooble ay u taallay muxuu ahay uusan nabad sugidda xataa uu saameyn uu ku yeelan karin, laakiin xogaha la helayay oo soo gudbaya annagoo xataa dibadda jooga aan ogaanaynay waxa waaye in gabadhaani ay la dilay oo weliba muxuu ahaa markii qolooyinkaa Xalana jooga ay signal intelligence ay surveillance ay ku sameeyeen gabadha, dhaqdhaqaaqa telefoonkeeda uu sameeyey kilometer zero, waxa waaye waa Fiat ayuu telefoonkeeda oo maaragta active uu ka noqday. Waa la ogaaday meesha, waa laga soo waday anteenada, waxaa la keenay maxaa Daljirka Daahsoon, active oo meeshaas ku noqday. Waa laga waday anteenada, Waa Beri ayaa telefoonkeeda qabtay, waa laga waday kilometer zero lagu soo celiyey, telefoonkana meeshaa lagu damiyey. Marka dhaqdhaqaaqaasi ma sameeyaan Shabaab, ma sameeyaan inay qofka markay arkaanaba meesha ay ku qaarijiyaanba, maba sugaanba. Marka intaasoo meela haddii lasoo mariyey waa qowlaysatadii oo Xundubay uu sheegaya. Xataa Xundubay baaritaanka qaybuu ka yahay inuu dokumentiga usoo gudbiyo, waana nin oo maaragtay weliba aqoon-yahan oo aad u aqoon badan oo ahludiine, waa inuu maaragtay dokumentigaas uu ku wareejiyaa madaxweynaha. Halkaasna muxuu ahaa kayska laga furo, dad qubaraa loogu yeero oo maaragtay kayska la baaro.
Marka adiga kuuma muuqato eedda Fahad uu jeedinaya ee la xiriira kayska Ikraan Tahliil, waxaad leedahay waa been.
Waa irrelevant waay, waa been waay, waa been abuur, waa conspiracy waay, taasaaba dembiya moogta qofka qof oo authorityga intaas la eg mas'uuliyaddaas qaaday, alamn alqowmi oo dhan muxuu ahay la taliyo uga noqday, presidente dello Stato uga noqday, haddana
Waay, waxa uu sheegay inay dowlad shisheeye inay ku lug leeyihiin oo sheegay.
director of intelligence been ma sheegi karayo. Fiir, hal mid aan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan la wadaago, weliba waa gaal. Waxa waaye General Petraeus, director of the CIA ayuu ahaa. Authoritygiisa iyo madaxda ka sarreysa hal su'aalaa la weydiiyey: weligaa wax confidentiala oo sira ma la wadaagtay qof ka baxsan hay'adda oo aan shaqo ku lahayn CIA? Haa huu yiri. Yaa la wadaagtuu yiri. Xaaskaygaan la wadaaguu yiri. Waa mahadsantaha le. Halkaas ayuu maaragtay uu iscasila, markaa uu iskaga tegay. Yaa naas, waa in maaragtay sharaf la yeesho. Dadka mas'uuliyadda qaadayo waa inay karaamo iyo sharaf ay leeyihiin waay.
Waay,
Waxa ay mathalayaan ay hor joogaan waxa waaye dadka saan u dhibaataysan oo 30-ka sano xataa biyo ay cabaan aan haysan. Marka dadkaa laga hesho.
Ugu dambeyntii, Korneel Macow, haddii qofku isagoo horey uu shaqeeyey hay'adda sirdoonka qaranka xilkii ama ka tago ama laga qaado, bannaanka uu joogo lana eedeeyey, miyaanu xaq u lahayn inuu eeddaa iska riixo oo wixii ku saabsan waxa lagu eedeeyey uu warbaahinta la wadaago?
Warbaahinta horta waxa uu la wadaagay waa wax aan jirin waayo, waa been waayo. Qofka ilmaha yararkaa xataa aa fahmi kara mogta.
Marka waxa waaye ninkaani waa inuu miiska oo baaritaanka uu soo fadhiisto.
Diyaaran waay ayuu yidhi.
Waa inuu halkaas soo fadhiisto. Meeshaas ayaa la rabaa inuu ku caddeeyo meesha prime ministerka iyo Alcadaala iyo Mahad Salaad ay uga dambeeyey.